Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaad. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeena qeybta hore maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta dalka kusoo guryo noqday. Waxaa lagu soo dhaweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Soo dhaweyn aada iyo aada u qurux badan oo habaysan ayaa madaxweynaha lagu soo dhaweeyey. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa arkaysaan, ilaa iyo airportka inta udhexaysa madaxtooyada oo dhowr kilomitir ah dadku way tubnaayeen. Sidaad arkaysaan, wejigooda waxaa ka muuqda dareen farxadeed oo ay madaxweynahooda ku qaabilayaan. Waxaan ku faraxsanahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay u kala sumadsan tahay oo u kala calaamadsan tahay xilliga wax la mucaarado, xilliga midnimada loo baahan yahay iyo inay shacabku isku duubni ku wajahaan. Shacabkaa maanta waxa kalifay ee ay usoo baxeen ee ay doonayaan dunida inay tusaan shucuurtooda iyo inay madaxweynahooda soo dhaweynayaan waa xinka iyo xaasidnimada iyo xiqdiga ka socda koonfur oo doonaysa inay mijaxaawiso Jamhuuriyadda Somaliland.
Kuwaa xabaasha yaallaa, kuwaa xabaasha yaalla baa ka dambeeya een guushaa iyo maanta waxaanu halkaa u taagannahay.
Maanta hashii Maandeeq baanu soo godolay. Markaa ninowna ha ka xumaa Maandeeq, caloosha u sii daaya. Annaguna dambarkii baanu cabbaynaa.
Fadhiistaan ducaysan jiro oran jiray armu Soomaaliya la sheegayna geeyaaba, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay dadkii sidaa lahaa inay maanta ku hambalyaynayaan.
Waddankan Soomaaliyana waxaan odhan lahaa Somaliland way tagtay, soo noqon mayso, caloosha naga sii daa, kii sugayayow samir ayaan odhan lahaa.
Ma hadli karee walaal, farxadda iga ma hadli karee walaal, farxadda iga tan badatay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne kugu maadlay.
U yimaaday inaan soo dhoweeyo daacad mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii guushaa weyne qaran uu soo gaadhay awgeed ayay soo kicisay. Runtii waxaan leeyahay mudane madaxweyne, soo dhowow, qalbi furan, dadkaagiiyo dalkaagiiyo ku jecel. Waxaanu ku leenahay guushaa la sugayey 35 sano in maanta Ilaahay kuu guuleeyey adiga oo adigu soo hantiday. Runtii waa noo farxad gaara. Waxaa ii farxad gaara inaan fartayda kugu doortay, ku ololeeyey, ku garab istaagay, maantana aad noqotay madaxweynihii ugu mudnaa ee ugu qiimaha badnaa ee Somaliland soo mara inuu keeno ictiraafka. Runtii waxay ii tahay aniga farxad gaara. Marar badan waxaa laygu yidhi ma soo baxaysaan, madaxweynaha bedela. Maanta waxa Soomaaliya idin geynayaa intaan fadhiistaan ducaysan jiro oran jiray armu Soomaaliya la sheegay idin geeyaaba, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay dadkii sidaa lahaa inay maanta ku hambalyaynayaan oo ii tahay aniga guul, oo ii tahay aniga farxad, oo ii tahay ididiilo. Waxaan leeyahay Xamarey ay waynu kala tagnayeen, kala qoomalahaano. Abti waa mahadsantay.
Anigoo magacayga ku bilaabaya, magacaygu waa Samsam Axmed Cali. Halkan saaka waxaanu imid inaan soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Maxamuud Cabdiraxmaan Ciro.
Jacaylka ay dadkani usoo baxeen ee ay ku qaabileen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaweynayo maaha jacayl loo qabo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa jacayl iyo dareen iyo shucuur lagu muujinayo rabitaanka loo qabo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la tusayaa qadaadweyn iyo dunidaba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu taageersan yahay garab kasta iyo cilaaqaad kasta oo uu Somaliland ugu doonayo wax u qalmoo deeqa. Fariintan waxaa loo dirayaa dunida maaha jacayl madaxweyne gooniya la jecel yahay. Dadkani shucuurtooda waxay usoo bandhigayaan ee usoo baxeen waxa weeye inay dadka tusaan in madaxweynahooda ay ku taageersan yihiin tallaabooyinka horumar kale ee uu qaaday dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, in la taageersan yahay in siyaasad iyo xiriir lala yeesho waddan kasta oo qiraya madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Shucuurta ugu weyn ee dadkan usoo baxeen inta ay muujinaysaa waa intaa. Haddaba madaxweynaha waxaynu filaynay marka uu soo dego inuu ka warbixiyo wixii usoo qabsoomay iyo guulaha uu gaadhay iyo iskaashiyada uu soo xidhay, laakiin taasi ma dhicin. In badan waynu ku celcelinaa, waana weakness ay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Waxaa la sugayey oo warbaahinta iyo shacabku way sugayeen madaxweynuhu markuu airport kusoo dego In afhayeenka madaxtooyadu ama madaxweynaha qudhiisu uu ka warbixiyo wixii usoo qabsoomay. Sidoo kale madaxweynuhu inuu qaato oo yeelo oo aqbalo su-aalo ka yimaada saxaafadda si wax looga weydiiyo heshiiska xidhiidh ee aynu la bilownay dalka Israa'iil, waxyaabaha usoo qabsoomay, waxay naga caawinayaan diblomaasiyadda maanta heerkay marayso, waxyaabahaas oo dhan madaxweynuhu weli kama warbixin. Markaa waxaa la filayaa munaasabadda 26-ka Juun oo ka dhici doonta sidii caadadu ahayd madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland in madaxweynuhu uu qodobadaa ula soo qaatay ee dalka Israa'iil uu halkaa kaga warbixiyo iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay. Munaasabadda oo habeen dambe ah ayaynu madaxweynaha ka sugeynaa. Sidoo kale waxaa isaguna baaq iyo bayaan soo saaray madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay munaasabadda 26-ka Juun awgeed. Waxaynu akhrinaynaa madaxweynuhu bayaanka uu soo saaray. Xukuumadda waxbuu faray, wuu hoga tusaaleeyey, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna hambalyo iyo bogaadin buu u diray. Bal maxay tahay nuxurka madaxweynuhu iyo baaqa uu soo saaray? Halkan aynu ka akhriyi doonaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadda munaasabadda 26-kii Juun ee 1960-kii, sanad guurada 66aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka xarooday isticmaalkii boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee shanta Soomaaliyeed ka mid ah ee helay madax bannaani iyo aqoonsi caalami ah. Ilduufkii siyaasadeed ee aynu gallay 1-dii Julaay 1960-kii wuxuu inoogu filan yahay cashar siyaasadeed oo lama ilaawaan ah. Maanta dunidu waxay wajahaysaa isbeddello iyo duufaano siyaasadeed, colaadda Bariga Dhexe oo saameynteeda tabani ayna soo gaadhay gaar ahaan Geeska Afrika. Natiijada ka soo baxaysa wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka waxaa la saadaalinayaa inay wax iska bedeli karto qaabdhismeedka siyaasadeed ee dunida, mid amni iyo mid dhaqaalaba, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba. Waxaa muuqata saameynta iyo awoodda dowladaha muslimka ah ee kale ah Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga. Waxaa suurtagal ah in dowladahani sidii hore isaga soo dhowaadaan, sababo ah ismaandhaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya hoggaanka Maraykanka iyo Israa'iil oo aan la dhayrsan karin raadkiisana yeelan doona. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaynu si qoto dheer, waa kan markaa baaqa iyo hoga tusaaleynta uu u diraya madaxweynuhu xukuumadda maanta talinaysa. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaynu si qoto dheer loo lafaguro culayska iyo natiijada ka soo baxaysa heshiisyada iyo isbedelada socda, si looga fogaado hubanti la-aan siyaasadeed. Sidaa awgeed waxaa la gudboon dowladda, gaar ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, inay si xeel dheer u daraasayso saameynta ka dhalan karta isbedelada caalamiga ah, waxna u dhimi karta danaha qaranka. Waxaa kaloo muhiima in tallaabooyinka aynu hore u qaadnay iyo kuwaynu hor yaallaba iswaafajinno, iyadoo lagu salaynayo danta qaranka. Allah subxaana wa tacaala hayna waafajiyo talada if iyo aakhiro inoo wanaagsan, Allana aynu tala saarano. Waad mahadsantihiin. Madaxweynuhu baaqa wuxuu ka far uga dhigay waraaqdii dalka Ingiriisku uu ku siiyey xornimada 1960-kii Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo qodobka ugu dambeeya aan doonaya barnaamijka inaan kusoo gunaada waxa weeye, toddobaadkii hore golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diideen oo laaleen amendment ama wax ka bedel iyo kaabis uu madaxweynuhu ku sameeyey xeerarkii iyo shuruucdii laga sameynayey tamarta dalka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in dowladdu ay yeelato shirkad tamar ama koronto oo dalku leeyahay, taasoo bixinaysa adeegyada. Baarlamanku wuxuu si cad u diiday wax ka beddelkii iyo kaabistii madaxweynuhu soo jeediyey in xeerarkaa lagu sameeyo. Sababta ugu weyn ee u diideen, sababta ugu weyn ee u diideenna waxa weeye in shirkadaha maanta jira ee leydhka ama korontada bixiya aanay raalli ka ahayn arrintaas, inay ka hor imanayso danihii dhaqaale ee shirkadaha gaarka loo leeyahay privateka ay lahaayeen. Baarlamankii dadka matelayey ee representative-ka ahaa ee shacabkeenna uu matelayey waxay doorteen oo raaceen danihii shirkadaha gaarka loo leeyahay privateka, waxay ka baydheen shacabkii ay matelayeen. Arrintaasi adag bay u deedeefayeen.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay taa ka warhayaan, dadka ay baarlamaanka usoo dirsadeen inay maanta u adeegayaan shirkado gaar ah, shirkado gaar loo leeyaho private ah, inay ka hor yimaadeen wixii danaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku jireen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.